Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinle aad iyo aada u soo dhawaada, walaalaha Soomaaliyeed. Barnaamijkana xagga sare, xagga sare ha loo baxo, xagga sare soo fiiriya, kor ka soo akhrista. Waxaan la yaabanahay isbahaysi, isbahaysi, gabaraa la dilay, odayaa la dilay, habaraa dhuustay, aa laga dhammaan laayahay. Laakiin maxay tahay sababta loo samaysanayo isbahaysiyaasha tirada badan leh ee aan meelna gaarayn, oo loogu samaysanayo oo keliyaata Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Hore aan loo soo samaysan jirin isbahaysiyadan, lama maqli jirin Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, tuug oo dhan lama maqli jirin. Hadda maxaa keenay isbahaysi, isbahaysi in lasoo samaysto? Oo isbahaysiga waa 100 isbahaysiyaa soo marnay oo soo baaba'ay, socon waaye. Cumar Muxiidiin Maxamed waa ku salaamaya. Qasre Cabdulaahi aad baan kuu salaamaya. Sahra Fiska waa ku salaamaya. Maxamed Cabdiqaadir waa ku salaamaya. Buuhoodle Cayn waa ku salaamaya. Sade Axmed Nuur waa ku salaamaya. Ilkacas Salaad Maxamuud waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, aada loo sheergareeyo. Qaar cilad baa jirta. Barnaamijka hala sheergareeyo, aadna ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Macnaha waxaan u baahan nahay bal inaan isweydiino waxaa koosgaraynaya in isbahaysi, isbahaysi, isbahaysi le lasoo sameeyo. Maxaa koosgarayn karaa ayaan rabaa inaan weydiiyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan wada ognahay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneyaalay soo mareen. Wax isbahaysiya iyo siyaasad kulul iyo cadow lala dagaalamayo lama maqli jirin. Hadda maxay tahay sababta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano ee uu xukunka haayey isbahaysi looga dhammaan laayahay, oo isbahaysiyada tirada beelay dabada looga riixayaa, oo loo la'yahay nin inta bannaanka istaaga yidhaahda anigu waxaan la tartamayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, keligayaan ahay, shacabka Soomaaliyeed baan ku kalsoonahay? Maxaa loo laayahay? K Bashiir waa ku salaamaya. Cabdulaahi Maxamed waa ku salaamaya. Soo dhawaada. Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen waa ku salaamaya. Barnaamijka aada u sheergareeya, meel dheerna dhiga. Bal caawa waxaan rabaa inaan ogaado ama aan idinka dabageeyo waa maxay ujeedka laga leeyahay isbahaysiyadan tirabeelka ah. Siciid, Siciid waa ku salaamaya. Bilan Jaamac waa ku salaamaya. Cabdiyare Bashiir Qoslaayo waa ku salaamaya. Hala sheergareeya barnaamijka, bal meel dheerna hala gaarsiiyo. Hadda ummadda Soomaaliyeed wax ay moog tahay ayaan rabaa haddaba inaan idinka dabageeyo oo aan idiin sheego. Bal barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, liketa saara, commentiga saara, aad ha loo sheergareeyo. Deeqo Daa'uud waa ku salaamaya. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa arrintan, sirtan inaan fakino oo aanu gaarsiino dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay dunida dacaladeeda ka joogaan iyo meel walbo ay ku sugan yihiin, inaynu gaarsiino lana wadaagno sirta ka dambaysa isbahaysiga cusub ee la aasaasayo ee baarlamaanka gudihiisa laga aasaasayo ee laysku soo urursanayo baarlamaanka gudihiisa, iyo sababta keentay in meel walba oo Farmaajo laga tabayo inay xildhibaano uga soo bixi karaan ama Nabad iyo Nolol uga soo bixi karaan looga cabaadayo ayaan iska dabageynaynaa. Waana wada fahansannahay, ciddaan fahansanayna haddaa la fahansiinaya, anaa idiin sheegaya. Barnaamijka sheergareeya, aada loo sheergareeyo, meel dheer bis geeya. Idinka dadkan waxayna moodaan dabaallo. War waa idinka siyaasad iyo caqli badan nahay reer Nabad iyo Nolol haddaanu nahay. Laakiin baryahan waxaa socota magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya oo dhan waxaa ka socota doorasho. Qof walboo Soomaaliya waa ogyahay doorashada. Haddii uu soo baxo xildhibaan Nabad iyo Nolola ama qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed taageersan, waa la cabaadaa. Waxaa daliilkaaga ah middaas meesha la yidhaahdo doorashadii deegaan doorashadii labaad ee Garbahaarey ilaa hadda waa lagu dhici laayahay. Wadnaa diiday, wadne, wadne aad diiday, xaarkaa ka da'aya sidii Kenyaatigii oo kale isugu xaarayaan meel walba, derbiyada madaxyada lagu garaacday. Hadda waxaa soo socotoo soo dhowba in la yidhaahdo doorashada meesha la yidhaahdo Garbahaarey ka dhici lahayd, beddelkii ay Garbahaarey ka dhici lahayd Nairobi aa lagu qabaa in la yidhahdaa soo socotaba oo soo dhow. Waxaas maxaa keenaya? Cabsi. Maxaa keenaya? Kalsooni darri. Maxaa keenaya? Dabadhilifnimo. Maxaa keenaya? Shisheeye kalkaalnimo. Maxaa keenaya? Axmaqnimo. Maxaa keenaya? Jaahilnimo. Maanta waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Sanbaloolshe. Wax alla iyo wixii mucaarad ahaa iyo wixii daba mucaarad uma aqaanee, wax allaale iyo wixii dabadhilif ahaa ee shisheeye kalkaal ahaa naa baa afka barihii bulshadoo dhan baq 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 baq. Waa nimaan wada naqaano oo tuuga oo khafiisa oo aan ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo midna lahayn, oo weliba aan idinkugu dara ah dabajeeb ah. Waayo, sababta mataqaanaa? Waa og yihiin inuusan hal la gelin, laakiin waxay ka raadinayaan wuxuu necab yahay Farmaajo. War meeshaan Farmaajo ma taallo, Soomaali bay taallaa, dalka iyo dadka iyo diintay taallaa. Marka ma oga middaas. Axmaq, xayawaan, dabadhilif, shisheeye kalkaale ayaa is soo urursaday. Tan iyo Siciid Cabdulaahi Balbalaal wuxuu jawaanku kusoo sitay waa ogtihiin. Axmed Madoobe kuwa Nairobi la geeyey ee dabada Uhuru Kenyatta kasoo leefay waa ogtihiin. Waxaan la soo wado qashina oo dhan waxaa loo soo wadaa Farmaajo ku dhac, Farmaajo ku dhac ayaa loo soo wadaa. Wax kaloo looma soo wado. Inay kuwii soo doortay wax u qabaan loo wax u qabtaan lama soo gelin. Degaan doorashadoodii inay wax u qabtaan looma soo gelin. Reerka ay sheeganayeen matalaan waxba uma qabanayaan, waa la ogyahay. Waa tuugo casaysatay oo madoobaysatay. Waxaa loo soo ururayaa marka oo lagu soo ururayaa baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed because la dagaalam Farmaajo. Waxaa la rabaa maalinta Farmaajo uu yimaado baarlamaanka inay qaylqayliyaan oo ku qaylqayliyaan, dhagaha kaga buuqaan, firibiya yaryaryaana la rabaa, ama uusan sooba bixin oy doorashada ay isleeyihiin waa ka reebi karaanoo waa kaga badan karaan. Wax kale ma jiraan. Ujeedka ka dambeeya kuu sheegaa. Marka Kenya waxay xoog ku bixinaysaa iyo Imaaraad kuwan washiisiyaasha ah in ay wax ku soo guraan baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna sidoo kale. Bal Ilaahan kugu dhaashay, meesha aan habartii, maxaa la dhahaya, Sacdiyo laga soo celshay oo laga keenay, oo Firimbi laga keenay, oo Sanbaloolshe lagu soo daray, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu daray, oo Mahad Salaad lagu daray, oo qashin oo dhan loo soo wado. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkii nagu wareeriyey 5 sannadood Farmaajo, Farmaajo, baq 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 baq, xayawaanadii unbaa haddana lasoo dhigaya. Ujeeddo lagama laha, dan kale lagama laha, waxqabad lagama laha. Waxaa laga leeyahay dan ah Farmaajow necab yahay, Farmaajow la dagaalama, Farmaajow ku qalqalin karaa bis. Okay, isbahaysiyaashan tirabeelka ahaa ee dalka iyo dadka lagu wareeriyey, ee meel walba isbahaysi laga dhisay, ee koox walba isbahaysi samaysatay la dagaalamo Farmaajo, maxay ula dagaalamayaan Farmaajo? Bal ma isweydiisa ictibaarada Ilaahay iyo mucjisada Ilaahay waxa ay Farmaajo kula dagaalamayaan? Did you ask yourself? Waxaa lagula dagaalamayaa, maxaad Kenya dalka iyo dadka uga celisay? Maxaad Imaaraadka dalka iyo dadka uga celisay? Maxaad ciidanka qaranka Soomaaliyeed mushaarkooda u bixinaysaa? Maxaad ciidanka qaranka Soomaaliyeed u dhisaysaa? Maxaad, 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 maxaad? Waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo. Soomaalidu walaxay ilowdaa mugta, marka wax loo sheego ma xasuusnaato. Waa maskax fudud yihiin, hilibka geelay cunaan, wax walba waa ilaabayaan. Waxaan rabaa inaan halkan, haddii aan safe gareeyey, aan idinka tuso ninka la yidhaahdo wasiirka amniga hadda ee qabiilka, wasiirka amniga ee qabiilka ayaan rabaa inaan balheedhe idin daawadsiiyo qaabkii uu u hadlayay ama nacaybka Farmaajo ee ku jira ninkaas ayaan rabaa bal inaan idin tusiyo haddii aan helayo. Nacaybka Farmaajoha ku jira bes, Farmaajo nacaybaa ku jira. Saadaashiisu qarmuunayd 2022 waa la marooyaa hadda. Bal ila dhegeysta waxa uu ku hadlayo.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inay wejiyada fiiriyaan. Berrito 2020-ka waa laydin imaanaya weydiisanayo haddii Eebe.
Aniga weligay audit ima ba.
Sheergareeya, bal meel dheer gaarsiiya.
Audit ima baarin qof ahaan.
Aada u sheergareeya.
Adeegsanaya awoodda madaxtooyada ee xilligaas.
Waxa buddhigga u ah isbahaysigan hadda qurunka ee la raba in baarlamaanka Soomaaliya, okay, yaa hadda isaga mushaarka siiya? Nacaskan caloosha weyn iyo mushaar ka qataa, mushaarka ciidamada dowladdu ma bixin karto dha. Yaa hadda mushaarka siiya isaga? Yaa qaadada ugu miisa oo mushaar siiya? Dowladdaa siisa oo mushaar ka qaataa. 2019-ka dowladdu mushaar ma bixinayso dhahay. Maanta maxaa la joogaa? 2022 aa lagu jiraa. Hal maalinna mushaarka ciidanka ma istaagin. Sababta mataqaanaa? Marka ninkan ula dhawaaqaayo, ula qaylanayo, wuxuu rabaa wixii uu boobayay, wuxuu rabaa wixii uu cunayay, wuxuu rabaa inuu haddana 5 sano oo kale taajiro oo millionaire sii noqdo, multi millionaire uu noqdo, multi millionaire inuu noqdo rabaa. Waxaad hoteelo leedahay aragteen ka dhistay dadkii baahnaa ee macluushu dili haysay ee baahidu haysay ee Soomaaliyeed ee bilaa jixin jaxa buudka lala kormarayay ayuu maanta wuxuu la kor taagan yahay inuu mar kale uu ismarsiiyo oo ka dhergo ayuu marayaa haddana. Soo maydaan fahmin? Marka waxaan idiin sheegaa, shacbi weynaha Soomaaliyeedu meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaan oo kale ayaa waxuu rabaa inuu adiga kuu sheego: anigu aan dhargey, adigu dhimo. Waxa Farmaajo marka lagu haystaan kaaga waday.
Ayay u noqotay inuu Cabdulaahi
Farmaajo waxaa lagu haystaa: war maxaad dalka iyo dadka hantidiisa noogu boobi la'dahay oo aad wax nooga siin la'dahay? Bes maxaad ciidanka qaranka Soomaaliyeed u siinaysaa mushaarka? Maxaad dalkan iyo dadkan u dhisaysaa? Wallaahi bal adigu waxaad ii sheegtaa hadda idaawanayow, wax kale oo lagu haysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax kaloo lagu haysto, bal adiga hadda idaawanayow, qof Soomaaliya tahaye, markhaatiyaa gashaaye mise markhaati ma gashaan? Idinku markhaati ma gashaan mise ma gashaan sidiinaba? Okay, haddaad qof muslina oo salaada oo sooma aad tahay oo bixin kara macnaha markhaati, witness gaangeli kara haddaad tahay, waxaad soo qortaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa saxan yahay iyo waa qaldan yahay, midii adiga ay kula tahay, adoo ah witness, because waxaynu nahay witness, witnessyada nool nool ayaynu nahay. Ninkaas goormuu soo galay magaalada Muqdisho? Su-aasha la isweydiinayo oo aan rabo inaan iyadana shacbiweynaha Soomaaliyeed ka dabageeyo ayaa waxay tahay: goorma ayuu ninkaas magaalo soo galay? Bele dhegeyso, bela ka dhacday, belo belo belaa higle, belaa dhex degan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan iyo dadkan dad jaahila oo aan waxba garan, waxna gelin, waxna qaban ayaa waxay u soo doonteen oo ay jaanisku siiyey inay ummadda Soomaaliyeed ku tacadiyaan oo ku tuntaan xaquuqdooda. Garta aad iyo aad ula socda. Waxaan rabaa marka halkan inaan idinka tuso.
2000 ayuu Cabdulaahi magaalada Muqdisho soo galay. Baadiyaha gobolka Shabeellada oo uu ku dhashay kuna barbaaray kama helin wax tacliin ah. Iskuul waxbarasho ayuu ka helay caasimadda. 2009-kii ayuu gacanyaro u noqday Sheekh Shariif oo madaxweyne loo doortay. 2001-diina abaar dalka ku dhifatay oo galaafatay dad ka badan rubuc milyuun ayuu Cabdulaahi xiriirye u noqday.
2000 ayuu soo galay magaalada caasimadda ah ee dalka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, Muqdisho, oo wuxuu soo galay 20-gii 2000, isagoo kusoo raagay baadiye, wax aqoona iyo wax tacliinana midna aan lahayn. 2000 oo soo galay Muqdisho.
Maanta meeqa la joogaa? Idinku isku daraban, 2022 aa la joogaa. Gebigiisaba meequu yaa mataqaanaan xisaabta uu Muqdisho joogo? Xisaabtaa bal isku dhufta. Wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, wasiirka baqbaqda, wasiirka bararaqda, wax walbuu soo maray. 20-giina magaaladu soo galay. Yaa isku dari kara xisaabadaas? Xisaabtaas bal isu geeya, isu geeya. Ninka idiin sheegaya 19-ka dowladdu ma bixin karto mushaarka ciidamada ee maantana isagu mushaarka ka qaata, 2000 oo magaalada soo galay isagoo jaahila, waxna akhriyin, waxna qorin, macawiista u xaydan tahay, qoolasoofaysta baashii la dhihi jiray ee marmarmi jirtay ayuu la soo galay. Isu geeya bal idinku. Ninkaas waa meeqa jir? Xataa kuma qaangaarin magaalo, ma qaangaarin weli, ma qaangaarin. Intuu magaalada joogay qaangaarka maaha. 20-gii 22 ku dara, gaarsiiya, waa meeqa? 12 years soo maante? 12 years oo wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Wuxuu soo maray wasiirka amniga, wuxuu soo maray wasiirka wax walba. 22 sano intay ku tahay? 22 sano, 20-kii aa lagu dhahay, 2022 haddana lagu jiraa, waa 22 sano. Sax waa, aada u saxantihiin. 22 years uu joogaa. Marka waxaan la yaabanahay marka qofka isagoo weyn magaalada soo galay ee maanta lagu leeyahay aqoonuu leeyahay, ee maanta hantida aragteen haysta, ee maanta aanba kala soocayn kanaa ehela iyo kanaa ehel darraa, ee ummadda Soomaaliyeed baaranaya, ayaa wuxuu rabaa inuu inta xisbi dhigto samaysto oo isbahaysi samaysto, madaxtooye baarlamaanka Soomaaliya inta kuu fadhiisto inuu qayliyo hadluu rabaa, oo ummadda Soomaaliyeed mataluu rabaa, oo dadka Soomaaliyeed waxu sheeguu rabaa. Dadka Soomaaliyeed wuxu sheegayo futadoo caqligu ka galaan maleeha. Maskaxda halkan caqli kagama jira dadka Soomaaliyeed, dabadoo caqligu kaga jiraa. Beteri camal waa la jaaj gareeyaa ummadda Soomaaliyeed, caqligooda dabaduu ku jiraa, beteri jaajara la geshaa, waa la jaaj gareeyaa. Anaa hadda kuu sheegaya, weligaa ma maqashay Farmaajo ka hor isbahaysi hebel, isbahaysi hebel, isbahaysi hebel, isbahaysi hebel? Ma maqashay? Nin nin uguma aadaan, wallaahi ma ku aadaan, sababtoo aqoonna kuma aadaan, dadnimona kuma aadaan, sharafna kuma aadaan, soomaalinimona kulama aadaan, karaamana kulama aadaan. Suuqa uu inta geeyo xabad xabad u soo iibiyaa hadday kala baxaan oo nin nin noqdaan. Halkan waxaan rabaa maanta marka inaan uga hambaliyeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta soo qoray qoraal Facebooka soo dhigay oo yidhi doorashada dalka Soomaaliya waa inay dhacdaa, nacnac uma baahnin. Sheekh Shariif wuxuu ogaaday xaqiiqada, wuxuu ogaaday in carruur badar loogu daray. Aad baad ugu mahadsan tahay fariintaada aad maanta dirtay ee aad tiri doorashadu waa inay dhacdaa. Aniga haddaad xumaan samaysana kabahaan kula maraa, qof walbaan u sheegaa. Haddaa wanaag ummadda Soomaaliyeed waa erey yar ay ku farxaan aad tidhaahdana, waa kaan ku farxi lahaa, waa kugu ammaanaya. Kelmad qaldan haddii afkaaga ka timaadana kun qaladan kugu qorqabaa, asaan kula kormaraa, kabtan kula jiraa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan leeyahay intii maanta aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhambaalkaas aad la wadaagtay ummadda Soomaaliyeed, xaqiiqada iyo xaqana aad ka hadashay. Waxaan kuu sheegaa marka qof walba oo Soomaaliyadu isbahaysi ha soo samaysatee iyo soo samaysanaynaaba, waxaa la isku sugaa teendhada gudaheeda. Weligiinba soo ururiya nacasta, soo ururiya idinku xaabada keena, huubo huubo keena, lulumaha maaragtay, lulumaha biyaha ka biriqbiriqleeya inta la iska xaara haddana la cabaa biyaha saas, inta la isaga xaaro aa biyaha la cabaa. Yow dilaa lulume mulumule, yuu dilaa lulume iyo mulumule ay ummadda Soomaaliyeed u kala taqaanaa. Mulumule yuu dilaa. Waxaan baarlamaanka lagu soo guraayo dhammaantood mulumule waayo, mulumule, dabadhilif, shisheeye kalkaal, ilmo Kenyatta, Uhuru Kenyatta wata dhammaantood waa naagaha Uhuru Kenyatta. Anaa hadda idiin sheegaayo, ha yimaadaan.
Aniguse waxaan kuu sheegaa, markaan waa markii dagaalka jihaadka saxda ah oo aniga ii bilowday. Xaqa iyo baadilka kala baxa. Baarlamaanka imaanayaan. Aniga Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, kursigaygaan ku fadhiyaa. Bartaasaan dalkii dadka difaaca, bartaasaan iyaga kala dagaalama. Aniga nin walba ceebtiisaan bannaanka keena. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta la dhaarsho nin walba ceebtiisaan bannaanka keena. Kii qaniisa waa sheegaa, kii laga roonaa waa sheegaa, kii dabadhilifa waa sheegaa, kii eyga dhalaya waa sheegaa. Halkaasaan u fadhiyaana, liishkaana ii wada saaran dhammaantood, xogtooda oo dhan waa soo ururnay. Ha yimaadaan. Waxaan idiin sheegaa marka, shacabka Soomaaliyeedu, Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaada, Ilaahay ku kalsoonaada. Just Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa aamina. Shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga ma keensano, Ilaahay subxaana wa tacaala noo keenay. Haddana Ilaahii noo keenay aan leenahay, Ilaahay noo keenay aan leenahay waa xayun baaqi. Marka waxaan idiin sheegaa, ha welwelina. Hebelaa soo baxay, mucaaradkaa wata. Haddaad maqasho mucaarad, mucaarad waayo, dabadhilif waayo, ey dhala waayo, shisheeya wata. Laakiin wiil Soomaaliyeed oo nabad iyo nolol soo baxay, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa wata. Haddaad maqasho hebel oo laga daba alalaasaayo ama dabada ruxaayo, hadduu guulaystana, qaniis qaniis dhalay iyo tuug tuug dhalay oo shisheeya kalkaala waayo. Anaa hadda ku sheegaa, ma dabaaldegaan. Yaa arkay Koonfur Galbeed xildhibaanada ka soo baxay oo xaflad qabsanaya? Hal xildhibaan oo xaflad qabsanaya ii sheega. Kuwan dabadhilifyada hadday soo baxaan, xay tahay xafladahan iyo buuqan iyo qayladan? Hadday soo bixi waayeenna, xay tahay sidii Goodax Barraa la wada dhididaasaa la u yahay? Xay tahay waxaan? War waxaan raganimo ma leh. Anaa hadda runta idiin sheegayo, wallahi raganimo kuma jirto. Sababtaa hadday raganimo ku jirto, 12 nin hotel inta ku xaroodaan oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal soo maray, ma dhaheen madaxweynuhu waa Mareexaan, may dhaheen. Waa hadday raganimo leeyihiin, isku filan yihiin oo consciencekooda uu shaqaynayo ama uu sarreeyo ama ay dadnimadooda ay sarreyso oo high class yihiin, they will never say like that. Way kala xishoon lahaayeen. Mid baa wuxuu dhihi lahaa, "Maana waxaanaad wadaan caqli ma ahane, naga dhamaada." Hal nina Mareexaan waay, Mareexaan waay, marxaaska ilaaba saana waxaa noogu sheegay annaga inuu Mareexaan yahay. Waa ognahay, waa ognahay. Maxaa noogu sheegay? Yaa bare kiya maanta wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo, golaha shacabka fadhiisto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wada taqaanaan oo ilmada iyo oohinta iyo calaacalka iyo tacsida meel walba kaga timid, laamiga Muqdisho xabad lagu socodsiiyey, laamiga lagu socodsiiyey, kabihiisii laamiga laga soo guray, aa maanta xildhibaan. Sababta loo doortay maxay tahay? Ii sheega sababta loo doortay ee xildhibaan looga soo dhigay. Ma taqaanaa? Waa qabyaalad, qabiil, nin reer nacab ayaa ka soo dhigtay. Reer nacayb waa. Anaa hadda horta kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadla, ani been ma kuu sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo soo doortay Mareexaan nacayb. Reerkiisu waxay u soo doorteen reer nacayb. Cidda soo dooratay, odayaasha soo doortay, waxay u soo doorteen reer nacayb. Isagu reer nacayb uu ku sifoobay, sababtoo ah waa ninkii noo sheegayay bartamaha magaalada Muqdisho hebel waa Mareexaan. Waa ninkii lahaa anoo marti la ii yahay. Xaggee marti lagugu yahay? Kursigaaga xagee ka soo qaadatay? Dad baa waxaa isaga qaldan marka Muqdisho iyo Guraceel baa dad isaga qaldan. Haddaa runta kuu sheegaya, ninka yiri waa anaa marti la ii yahay, Cabdiraxmaan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Muqdisho yaa marti loogu yahay? Farmaajoa marti loogu yahay, sababtoo ah he born in Muqdisho. Muqdisho ku dhashay, waa beriyo ku dhashay. Kana intuu ku dhashay Buulo Burtuu ku dhashay. Maxaa dhow 500 something kilometers waa uu ku dhashay. Nina Muqdisho ku dhashay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Muqdishoa marti loogu yahay. Xaggee lagaa soo doortay hadda? Guriceel. That's your city, that's where you come from. Martiyaa ku tahay Muqdisho. Marka adiga, anaa hadda runta kuu sheegaya, haddaad dee AK-47 aad Muqdisho ku doonto, that's another deal, waa sheeko kale waay. Laakiin maasha markay Soomaalinimo timaado, ay nabad timaado, oy dowladnimo timaado, you will go back where you born. Kama hadli kartid.
Aniga runtaan kuu sheegaya, baashaan kaalama meeraysanayo, bifan kugu leeyahay. Axmed Madoobe, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, Axmed Madoobe ma heli karaa lebis videogaas? Waxaan kuu sheegaa,
Madaxtooyada.
Dadkan waa waalan yihiin, waa sumaysan yihiin dadkan. Wallaahi waa dad sumaysan, poison ay cabeen, poison. Ma oga in lala xisaabtamayo. Ilaahay waawe. Axmed Madoobe ninka dadkiisa saa u soo galay waay, iyagoo nool nool soo aasay. I will tell you the truth. Aniga waxba ma qariyo, sorry, waxba ma qarinayo, ma qarinayo. Maama, calool xumadaada saa-iday noqonaya adiga haddaad hadasho. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u walbahaaraysaa. Maamadaas hadday hadasho oo warkeeda soo daayo, Ilaahay baan ku dhaartay, macnaha indhihiina dhiigaa ka imaanaya. Ninka saas usoo galay dadkaas wuxuu rabaa inuu Etoobiya gacanta noo geliyo, Kenya gacanta noo geliyo. Kenya markaanu gacanta u galno, uu sidaanna yeelo, sidaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed la yeelo, indhaha iyagoo nool nool tuba lagaga rido, bac halkaa inta lagaga dhuftiyo, halkaas indhuhu dhacaan, buf, banaanka soo boodaan, oo sawaaxili naloo keeno, salaaxili nala qabadsiiyo, nala addoonsado, nala gumaysto, nin madow, black man, inuu anaga na gumaysto ayuu ka shaqaynayaa Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulayste. Waa wada ogtihiin dee. In fact, qof moog ma leh, qof moog ma jiro. Anigu waxaan ogahay, adigu waa ogtahay. That means af Soomaali baa ku hadashaa, af Soomaali baan ku hadlaa, Soomaali baa tahay, Soomaali baan ahay, Soomaaliyaa joogtaa, Yurubaa joogtaa, Maraykan baa joogtaa, isgaarsiintu waa diyaar, wax walba waad ogtahay. Laakiin waa madax maran tahay, adi madaxaa ka maran tahay, waa madax maran tahay. Sabab qabyaaladaa ku haysaa. Sanbaloshaa soo doorahe, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo doorahe, Fribiyaa soo doorahe. Waxaa u keenay oo keliyata Farmaajo iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed la dagaalam. Ninka Farmaajo la dagaalamayaad aragto, anigu waxaan aaminsanahay waa nin xaqa la dagaalamaya, waa nin dowladnimada la dagaalamaya, waa nin aniga noloshayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda la dagaalamaya. Ninka Farmaajo la dagaalamaya arkayso ujeedo adiga, laakiin waxaa kaa indha tirtay qabyaalad. Aniga laakiin qabyaalad igama artiratirin. Waxaan arkay kuwa aniga Farmaajo iga xiga oo aniga adeerada abtiyaasha ii ah oo aanu qabiilka la sheegayo wadaagno inay qaldan yihiin, oo ay ku qaldan yihiin wixii aniga ay shalay i badeen ayay rabaan inay dib igu ceshaan. Igama daadegaayo warkooda, laakiin waxqabadka Farmaajo waxaan arko iyo waxaan maqlo ayuu u qaybsanayaa. Indhahayguna weli indhaan leeyahay, waxaan arkaa, waxba la iima sheegayo keliyata. Indhahan wax laxaan ku arkaa, miidiyahan wax ka arkaa, si dadkaygii baa jooga, waa laisoo gudbiyaa. Ummad Soomaaliyeed baa jirta, habeenii maalin baa laysoo diraa, life laygu qabtaa magaalada Muqdisho. Adiga aniga been ma ii sheegi kartid, xaqaad ii sheegi kartaa. Xaqa haddaad ka leexleexatood ila warwareegtana, dee anigu kaa yeeli maa, because qabyaalad aniga ma igu jirto, way iga maqan tahay, madaxayga qabyaaladaa ka maqan. Only that is the difference me and you. Wax kaloo difference ma jiro. Bini aadan baan ahay, dacar baan ahay, dacar nabad iyo nolol baan ahay, qof Soomaaliyeed baan ahay. Intaan garto, adiguna sidoo kaleeta intaan garto waa garataa, intaan ujeedana waa ujeedaa. Laakiin the difference waxa waaye, aniga iyo some of you oo halkaan hadda iga fiirsanayo soo caytamayo, waxaynu isdheernahay sharafta iyo xishoodka iyo karaamada iyo qabyaalad la'aanta. I am not sick, ma jirani. Haddaan jiranahay, waxaan raaci lahaa abtigay Xasan Sheekh Maxamuudaan raaci lahaa oo aan taageeri lahaa oo aan dhihi lahaa sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye. Durbaankaan u tumi lahaa sidii horeba aan ugu tumay ninka la yidhaahdo Caydiid, aan durbaanka ugu tumay ee aan ugu tumi lahaa. Waa markii qabyaaladdu igu jirta. I was sick, anaa hadda ku sheegaya, sick, very sick baan ahaa. Laakiin alxamdulilah, waan caafimaaday maanta, waan caafimaad qabaa. Waxaa la yidhi dab aadan ku gumban dambaskiisa lagama leexdo. Dambaskaas anigu waa ka wareegay, koraan la maray. Soomaalinimo, sharaf iyo karaamo. War waxaan idiin sheegaa marka, waxaan isbahaysiga ka dhex samaysanaya baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed ee 11aad waxay ku dagaalamayaan oo ay naf iyo maal ay ku hurayaan in ummadda Soomaaliyeed ay dib u noqdaan, lugahana ku dheganaadaan ilaa qiyaamaha. War xiniyaha nooga fuqa, xiniyaha nooga fuqa, kuma dheganaan kartaan. Ma nin baa xiniyihiisa la haysan karaa? Waxaan la yaabanahay Ma nin baa nin xiniyihiisa ku dheganaan karaa? Yaa xiniyihiina haysan kara? War nimanku xiniyahay nooga dhegan yihiin, xiniyaheena aanu ka fusqanno. Aydan iyadu dhashay xiniya qaniinka. Aniga midaasaan idiin sheegaya, wiilashay, gabdhaha Soomaalida, waxba ka bedeli maysaan, waxba kama bedeli kartaan, ha, waxba kama bedeli karaan, waxba kaama qaadi karaan. You are free speech, inaad hadasho, inaad banaanka soo taagto, inaad waxa adigu aad rabto aad banaanka lasoo timaado, soo istaagto, soo qabsato. Laakiin ma aha inuu aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ii sheego oo aan ogahay baddii Soomaaliyeedu iibsaday tuug. Markaasaa haddana qabiil ahaan waxaad iiga soo dhigaysaa xildhibaan. Asaa waxaa rabtaa inaan ku idhaahdo sax weeye, waad saxan tahay, soo dhawow Cabdiraxmaanow, inaan ku idhaahdo aa iga sugaya. Wallaahi ma iga helaysid, sababtoo ah waxaan ku ogahay inaad tuug tahay. Waxaan ku ogahay axaadiistii Ilaahay, axaadiistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankii Ilaahay inaad ku tumatay. Waxaan ku ogahay inaad shisheeyaha u nugushahood u jilicsan tahay ayaan ku ogahay, waa ku aqaanaa. Seen sax weeye, sax weeye kuu dhahaani. Xasan Firimbi, bal fiiriya Sacdiye midii la dhahayay, fiiriya naag weyn oo marwe ah oo waa la qabaa lagu leeyahay, inta miis fuusha dem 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 aan xishoonin. Afkan waa karaa, habartaawas waa karaa, waxaan rabaan ka hadlaa, sababtoo ah cid wax ka qaadi karto ma laha. Dhimasho ani diyaaraan waay. Haddaan dhimaayo oo mar dhow dhimaayo, maalintaa madaxtooyada u boodaya dhima lahaa. Haddaan runta kuu sheegaayo oo dadkas Hawiyaha ay ku dhex xirxirnaayeen lalahaa dagaalama, niman lugahay gacmaha ka xiran oo dagaalamaya isxirxirtay, maalintaasa dhiman lahaani. Haddaan degdeg ku dhimahayo, maalinteedaan dhimaha waa ogahay. I'm waiting that day. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inta Soomaaliya ka xoroobayso oo aan waxaan ka saarayo aan anigu soo gelshay, anigaa soo gelshay, waxaan anaa keenay, intaan aniga kuwaan aan keenay ka baxinayo, Ilaahay inuu nafta iigu baaqi yeelo ayaan Ilahay ka baryay. Waana baxayaa. 2020-gii nin magaalada Muqdisho soo galay Israel, 1991-kii aan Villa Soomaaliya u boodaan, 2021 uu soo galay isagoo macawiis duuduubantay wata, wasiirka amniga today Zacfuuf. Xishood ma jira dee. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fii shay waxbaa jira, anaa darta ku sheegay walaxaa jira, sababtoo ah isbahaysi, isbahaysi to isbahaysi, isbahaysi to isbahaysi, isbahaysi. Maanta maxay maraysaa? Gabaraa la dhibay, gabaraa la yeelay, gabaraa saa naqatay, gabaraa inta ka koftay, habaraa dhuustay, ay igala dhammaan laayihin. Arwaacaan mos waa ka jilicsan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagoo intaasoo isbahaysi samaysanaya, haddana hadduu hal mar qabto waa cabaadaya. Hal mar hadduu qaniino caac bay leeyihin, sababtoo ah consciencekiisa ayaa aad u sarreeya, Soomaalinimadiisaa sarraysa, dadnimadiisaa sarraysa, diintiisaa sarraysa. Intaas waa waxay la cabaadayaan. Kama xiniya badna, 9 bilooday ku dhasheen, 9 bilooday ku dhasheen, laba xiniyoodu leeyahay, laba labay leeyihiin. Bal laakiin balse ha ahaatee 24-kooda xiniyood ayaa waxaa ka awood badan labada xiniyood ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jirta ayaa 100% waxay ka awood badan yihiin nimanka aad aragteen ee tirada badan ee raganimada sheeganaya ee xiniyaha sheeganaya oo dhan ayuu ka awood badan yahay. Waa libaax, libaax. Aniguna marka libaaxan taageera. Gabarta la dilay wiil bareexaan oo gargar ka tirsanaa dilay, habartaa a u sheegi. Cid aan Hawiye ahayn oo isqarxisaa maba jirtaba. Aniga midaasaan ku leeyahay, anigana maba jirtaba. Waxa isqarxinayaad aragto waa un Hawiye. Anaa runta kuu sheega, qof kale maaha.
Isaaqaa soo ridaa, wuu isqarxinaa. Muuse Shaaniyaa soo tuuraa, waa isqarxinaa. Axmed Madoobaa soo diraa, wuu isqarxinaa. Axmed Siciid Cabdullaahi Balbalaala soo diraa, wuu isqarxinaa. Sheekh Shaakiraa soo diraa, wuu isqarxinaa. Waxa isqarxinaya waa wiilasha Hawiye ee runta qaata liqa. Taasaan ka leeyahay, hadal baan ka leeyahay intaas maaha. Waa laydiin siyaasadeeyey kuwaan xunxuna doqonada ee naga dhashay aa idin dhahay saas dhaha ma jirto. Yaa sheegay? Yaa og? Magaciisii muxuu ahaa? Magacaan meelahaas Isaaqa ku maqlay ayuu leeyahay, meelaha Hargeysa iyo meelaha aan ku maqlay uu leeyahay. Ninkaas Mareexaan maaha, wallaahi bilaahi watallaahi inuusan Mareexaan ahay, anaa ku dhaaranaya. Maaha, runta idiin sheegaa, maaha Mareexaan. Anaa hadda runta idiin sheegaya, ma aha Mareexaan, absolute gef waay taas, anaa qiraayo midaas. Marka waxaa idiin sheegaa, siyaasiga Hawiyow, niyahow, naacda dadka kala tag. Waa fashilatay, waa lagu ogyahay, waa fashilan tahay. Anaa hadda runta ku sheegaa, siyaasi Hawiyow, waa fashilan tahay. Raganimada ma ahan inaad macnaha intaad balaayo iska soo dhigto, ilma adeerow, in adeerow, in adeerka aftada la gasho. Aniga in adeer Cabdi Dacar nabad iyo nolol, aniga in adeer ftada malama galaayo. Anaa ku soo maagaa, anaa kaa cabaadsiihaa, anaana kaa xaarsiihaa, anoo Dacar nabad iyo nolol. Waxaan idiin sheegaa, wax allaale iyo waxa xildhibaan soo baxay iyo wax allaale iyo waxa musharaxoo dhan, marka Farmaajo laga reebo, anaa ka coddeer, anaa ka xiniye weyn. Anaa hadda runta idiin sheegaa, waana la isu joogaa, waa hee, waa la isu fadhiyaa. Sababtoo aniga middaan ma joojinayo, iyaguna cabaad ma joojinayaan. Waxaana kuu sheegaa, nin walba oo cabaado oo saacaddan laga bilaabo soo cabaadow, inta war waa ka helay, inta waraa ka helay. Haddaan Ilaahay nafta iga qaadin, uusan dhihin isii waxayga, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan dhihin naftayda isii, uusan iga qaadanin, wallaahi aan ku dhahay, waa isu fadhinaa, waa la isu joogaa. Waar waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Isbahaysiga waxaa indhaha ku haysaan oo keliyata isbahaysiga golaha shacabka Soomaaliyeed laga dhex samaysanayo oo ay dabadhilifka iyo shisheeye kalkaalka iyo shisheeyuhu ay ka dhex dhisanayaan golaha shacabka Soomaaliyeed. Middaa isha ku haya. Isbahaysiyadii kale oo dhan waa shaqayn waayeen, waxba waa qaban waayeen. Hadda waxaa la rabaa isbahaysi in golaha shacabka dhexdiisa laga samaysto, sababtoo ah nin iyaga ka mid a ama laba ama saddex ama afar waa inay 10, 20 gaaraan, 12 waa inay gaaraan. Ka yar maba ogaba inay wax samayn karaan, inay wax qaban karaan ma oga, ma aaminsana, isma aaminsana, nin nin isuma aaminsana. Libaaxaas meesha iska fadhiya liirsanaya la soo socda aan lida arkole wadnaa diiday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lala tartamo wadnaa diiday, wadnaa diiday. Anaa hadda idiin sheegayo, niyo ma jiraan, raganimo ma jirto, dadnimo ma jirto. Nimankan dhibaato kale ma qabaan, dhibaataday qabaan waa cabsi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu soo noqdo oo 4 sano oo kale uu madaxweyne noqdona, dhammaantood anaa hadda runta idiin sheegayo, mid walba kiisow ku keeni rabaa, aasow xabsi geen rabaa, xabsiyu ku xareyn rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo hadduu soo noqdo 4 sano, tuug tuug dhalay oo dhan isagoo malafkiisa la wado aa xabsiga la geeyaha, liintuu kusoo cabaa ama sagaal xabadood lagu dhufaa hadduu Farmaajo soo noqdo. Anaa hadda runta idiin sheegaya, nimankaas waxay la meeraysanayaan, la rafanayaan, waa naftooda la baxsanayaan oo ay Farmaajo kala baqayaan iyo inuu sharciga hor keeno. Waana hor keenaa, anaa ku dhahay, 4 sanoo kale car isku sii daaya oo 4 sanoo kale hala soo fasaxo. Car libaaxaas 4 sano oo kale dalka ha qabto haddii midi ka noolaado. Anaa hadda runta idiin sheegaa, arhawiyo, waxaa loo been loo sheegaa, waxaa been loo sheegaa. Farmaajo sharciga iyo constitutionka ayuu wuxuu hor keenayaa nimankan tuugada ah oo dhan oo hadda rafanaya. Farmaajo waa Mareexaanta annaga noo sheegaya, sharcigu soo hor istaaji rabaa.
Annagana waa ognahay, laakiin qabyaalada ku haynaa, qabyaalada aan ku difaacaynaa. Cabdullaahi Maxamed Nuur 2021 soo galay, maantana waa multi millionaire. Xisaabtaas waa layska rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii badda gashtay waa lala xisaabtami rabaa. Xoolo cabaada caac la leeyahay, afka iskuma dari karo. Xildhibaan ha layga dhigay, xildhibaan ha layga dilaa, waa la idilaa, haddaanan xildhibaan noqon waa la idilaa, oo reerkiisa kasoo dhaadhacshay. Asaa waxaa la yidhi, bar hadduu sii noolaanayo maalmo u dhiiba, ha noolaadee. Anaa rurta kuu sheegaa, bahasha waxaa lagu soo siiyey sambolsh. Waxaa lagu siiyey xildhibaanimada maanta, waxaa lagu siiyey Farmaajo hadduu soo noqdo oo aan madaxweyne uu noqdo, aniga ma noolaahayay, reer tolkeeyo xildhibaaniga dhiga si aan kursiga ugu fadhiyo, ugu gabado. Kuraastaa lagu soo farfariisahayo waa lagu gabahaa, sharcigaa lagaga gabanaa, laakiin waktigeedaa dhammaa. Xaareed ma nihin oo ma gurayno, laakiin dhammaantiin isaga farfariista. 40-tan sano waa ku fadhiyi kartaan, ku farfariista, laakiin coming 4 years ee soo socota, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad usoo diyaargarowdaan qasqaas qisaas in qoorta laydin qisaaso. Usoo diyaargarowdaan kulligiin. Waxba yaan been la sheegin, waxba yaan laysla gagaban, waxba yaan laysla meeraysan. Sharciyaa idin soo wada qabanaya. Midka aad diidan tihiinna waa midkaas. Nin walba oo dembiile ah, nin walba dembigiisaa lagu soo caddayn rabaa. Nin walba qoorta waxaa loo soo suri rabaa, nambarkiisia qoorta loo soo geliyaa. Marka adiga reerkaygo kursiga igu fariisiya, ninkan waa idilaa, ka fakamaa, reeraha usoo sheega. Dambiilayaal dagaal, bad gata, gabar gata, siil gata, dhagax gata, dhuxul gata, waa la isqaqabaha. Anaa hadda horta ku sheegaan, adigo caqligaa iska maandeynin. Marka nimankan waxay ka cabsanayaanay ka ordayaan waa constitutionka, waa sharciga waxay ka ordayaan. Ma ahane kursi jacaylka maaha, waa naf jacayl, waa naf dheeraysaaya. Waa ninkii la yidhi mindida dhulka taalla iyo midda gacanta lagu hayo midee lagugu bareeha, ee yidhi midda dhulka taallaa lagu bareehaa nimankan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogta, waa idin salaamaya. Aniga run sheegnima u dhimaha umalayaha kowdhaha. Waan idin salaamaya dhammaantiin meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, 4 sano oo hor leh, another 4 years fighting with the enemies of Somalia. Waan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.